Hal mar oo keliya ayaad habeenkii akhrinaysaa suuraddan, suuraddii Qiica. Ilaahay wuxuu kaaga ilaalinayaa xumaan kasta iyo wax kastoo aad qoonsanaysid iyo wax kastoo ku dhiba iyo wax kastoo jillaafo noloshan kugu dhex samaynay ayuu Ilaahay kaaga ilaalinaya. Ka dalba Ilaahay waxaa rabtid intaa markaa akhrisid isla markiiba, yuusan u dhexayn waqti. Uma sheegin qof muslima oo ma dardaarmin suuraddan ilaa Ilaahay faraj buu ku siiyey oo caafimaad buu ku siiyey oo farxad buu ku siiyey. Ilaahay baana ku mahadsan taas. Assalaamu calaykum walaalaha barakaysan, waa idin salaamaya dhammaantiin. Allah idin xafido meel kastaa joogtaanba. Kusoo dhowaada suuradda tan. Suuraddaani waa suuraddii khayrka iyo barakada. Barakadaad raadinaysid iyo khayrkaad raadinaysid, arsaaqdaad raadinaysid, farxaddaad raadinaysid, furfurnaanshaha aad raadinaysid ayaad ka heli doontaa suuraddan insha Allahu tacaala. Ilaahay fadligiisa mucjisooyin kala nooca, jihooyin kala duwan ka imaanayaan noloshaada saa ugu soo da'aya. Hal jeer habeenka akhri bas, hal mar ayaa habeenka akhrisanaysa. Ilahay idinkii suuraddan qiic waxay ku furaysaa negative kasta oo jirkaada ku jira, noloshaada carqaladaynaya ayaa qiic ku furaysa. Ayada dhan baaba qiicaba suuraddan. Suurad mucjisaa wey, caqabadahay kaa suulinaysaa. Haddii xataa xanuun ruuxiya uu jiro, acmaal shayaatiin ay jirto, waa kaa suulinaysaa. Suurad lagu farxay weeye. Uma sheegin qof muslima oo ma dardaarmin suuraddan ilaa Ilaahay faraj buu ku siiyey oo caafimaad buu ku siiyey oo farxad buu ku siiyey. Ilaahay baana ku mahadsan taas. Qur-aanka kariimka aayadihiisa kala duwan iyo suuradaha arkaysaa mid walba macno iyo mucjisa ku duugan u gaar ah. Sirtuna waa Allah subxaanahu wa tacaala. Inaynu ka faa'iidaysana weeye biidni illaahi. Maxaynu samaynaynaa? Maxayse suuraddan tahay? Suuraddan waa suurad aad iyo aada u kooban, waxaana lagu magacaabaa Suuratu Dukhaan, suuraddii Qiica. Ilaahay wuxuu kaaga ilaalinayaa xumaan kasta iyo wax kastoo aad qoonsanaysid iyo wax kastoo ku dhiba iyo wax kastoo jillaafo noloshan kugu dhex samaynaya ayuu Ilaahay kaaga ilaalinaya. Hal mar oo keliya ayaad habeenkii akhrinaysaa suuraddan. Suurad habeenka dhan kuu dejinaysa weeye iyo wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala. Waxaana la socotaa laba magac ama laba sifo oo Ilaahay uu leeyahay. Markaa Suuratu Dukhaan akhrisid, Xaamiim walkitaabi almubiin ay ku bilaabataa. Toddobada xaamiim ama xaamiim toddobada suuradood oo ku bilaabma ayay ka mid tahay. Suurad aada iyo aada u ballaaran weeye macnaheedu markaynu ka warramayno. Aayado kala duwan oo cajiiba ku jira oo qaarkood keligoodaan muuqaal uga warranay. Hal mar markaad hameenka akhrisid oo hal mar dhammaysid maca bisinkeeda ayaa labada magac ama labada sife Ilaahay leeyahay raacinaysaa oo ah yaa Kariimu yaa Wahaab, yaa Kariimu yaa Wahaab, yaa Kariimu yaa Wahaab, yaa Kariimu yaa Wahaab. Allaha deeqda badan, hibada badan, waxbixiska badan ayaad bariday oo tuugday oo udu yeeratay kadib markaad akhrisay suurad ka mid ah qur-aankiisa kariimka ee deeqda. Allahu akbar. Labadaas magac meeqaad akhrisanaysaa ayagoo iswata? 99 jeer baad ku daraysaa ayagoo iswata. Yaa Kariimu yaa Wahaab, yaa Kariimu yaa Wahaab, saasaad u akhrisanaysaa 99 jeer. Shardi ma ahan ama wax waajiba ma ahan tiradan, waad ka badin kartaa, kumaankum iyo boqolaal baad ka dhigi kartaa, waana ka yarayn kartaa. 50 jeer baa akhrisan kartaa iyo ka yar iyo ka badanba. Laakiin 99-ka waxaan kuugu soo tilmaamayaa, kuugu soo koobayaa annagoo barakaysanayna 99 magaca Ilaahay tirada ay leegiin baa akrinayna, taasaan barakaysanayna. Adiguba tijaabi ku akri, laakiin tirada waa ka badin kartaa, waa ka yarayn kartaa. Haddaad ka yaraysaa ama ka badisid, dembi kumaada dhicin, xaaraanna maada samayn, bal wanaaggaa sii siyaasatay, wanaagga inta tabarta ahabaad samaysay. Fattaqullaha ma statactum. Yaa Kariimu yaa Wahaab, Suuratu Duqaan baa raacisay. Markaad saa u akhrisid dhammaysid, Ilaahay ka bari waxaad rabtid. Yacni suuraddan markaad akhrisid, labadan magac ee Ilaahay uu leeyahayna aad ku dartid oo 99 jeer akhrisid labada magac, suuraddana hal mar aad akhrisid, intaa markaad samaysid kadib Ilaahay bari wax allaala waxaa rabtidna ka tuug oo ka bari. Luuqad allaala iyo lahjadaa rabtidna ku tuug, duco kastoo taqaanid ku tuug, sida aad rabtid u bari ee aad kari kartid. Ka dalba Ilaahay waxaa rabtid. Intaa markaa akhrisid isla markiiba Yuusan u dhexayn waqti intaad akhrisid dana adduunyaha raadsano, meelaha soo wareegin kadib aana Ilaahay baryaa dheh. Waxba yuusan u dhexayn, xaajis yuusan u dhexayn, kontarool yuusan u dhexayn. Isla markiiba ku tax ducadaada: Ilaahow saasaan rabaa, Ilaahow waxaan rabaa farxad, Ilaahow waxaan rabaa caafimaad, Ilaahow waxaan rabaa ubad, Ilaahow waxaan rabaa guur xalaal oo barakaysan, Ilaahow waxaan rabaa sidaas iyo sidaas, Ilaahow waxbaa igu taagan, Ilaahow sharciyadii baa iga daahay, Ilaahow saasaa jirta. Dantaada macnaha u sheego, isla markiiba dantaada u sheega, Ilaahay wuu kaaga soo jawaabaya insha Allahu tacaala. Danta Ilaahay u dirsatidna ma ahan dan bilooyin kadib lagu soo jawaabaya, sanada kadib insha Allah, ama bini aadamku intaa u dirtay dhahayaan faylkaada weli nama soo gaarin, ama la taliyaashii baan la fiirinaynaayo codsigaada waxyaalaha ku qorqoran baan fiirinaynaayo. Ma aha nooca toos ilbiriqsi. Ilaahay cidna kaama xigto, albaab kaa xiga ma jiro, wallaahi albaab kaa xiga ma jiro. Isla markii toos bay dantaada ugu tegeysaa. Laakiin marka hore yaqiinso sidaas, ku kalsoono waxaad akhrisanaysid, ama aayad ha noqoto, ama duca ha noqoto, ama wardi kale ha noqoto, ku kalsoonow, energyna u hay. Waayo shayaadiin baana afduubatay, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, shayaadiin baa na seejiyey wax badan danaheenna oo farxaddeenna. Habeenkii markaa seexanayna halkaasay balaayo nooga xirxiraya, sida Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa maalinta qof walba markii la weydiiyo maalintaadan raalli ma ku tahay, in yar baa ku dhahaysa haa, inta kale waxay ku leeyihin maya wallahi. Way wada hamaansanayaan, waa wada tabcaan, waa daalan yihiin, waa rafaadsan yihiin. Anigaba igu dar, ciil ciil baa haya, jaam jaam baa haya. Wuxuu ku leeyahay maanta waa iga dhamaanta, anoo waxba qabsan, talow maanta maxaan qabtay, maxaan sameeyey 12-kii saacadood maanta? Xalow waqti dambe seexday, dikri kuma seexanayo, weeso. Waagu markuu baryana laga yaaba salaadii subaxa gabagaba intuu ku tukaday kadib salaad uu hurdadii ku noqdo, duhurka iska toosayo. Wuxuu toosayaa qofka isagoo xanaaqsan oo haamaansan oo noloshii maalintaas raalliba ku ahaynba. Maalintaas maxaa qabatay, maxaa samaysay? Shayaadiin baa waxaasi ka mas-uula oo Ilaahay cadowgiisa ka mas-uula oo shayaadiintaas min alinsi waljin. Ilaahay ka magan gal, aayaadkiisa kusoo xirma. Waxa aan halkaan harya hameen u fadhino waa sidaas walaalayaal, inaynu isnadiifinno, inaynu Ilaahay tala saaranno, inaynu gaarno yoolka aynu rajaynayno, inaynu helno nolol na kafaysa, inaynu helno nolol Ilaahay raalli ka yahay, inaynu helno yacni nidaam waddada iyo meeshaan u soconno garan aan ku garanayno oon fahansannahay waxa aan nahay. Ilaahay horta muxuu noo abuuray? Ma ina adigu madowdahay, ama adigu aad caddahay, ama adigu aad quruxsan tahay, ama adigu aad fool xun tahay, ama ree hebel tahay, ama laandheeraad sheeganaysa, ama laangaab tahay, ama saan aad tahay, ama miyaa Ilaahay ku abuuray? Maya. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Intaas Ilaahay ku abuuray bas, wax kale iyo shaqo kale laguma dirinba. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilahay wuxuu ku leeyahay maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati lmatiin. Allahu akbar. Suurad wanaagsan iyo laba magacoo wanaagsan, kadibna dantaada iyo ducadaada Ilaahay weydiisanaysid. Intaasaan kugu ogahay qof yow mu'minka ah, muslimiinta kalena usii gudbi, share u dheh muuqaalkan, like-na u sameeya. Allah ku barakeeyo. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.